Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheeni, waa qubanahaagi, waa qubanahaygii. Waxaan galabta ku dul istaagaynaa qodobadan ku dul istaagaynaa ka mid ah damaqa Axmed Madoobe ee gobolka Gedo iyo 16-kii kursi. Muxuu ka damacsan yahay? Xaggeesa ku qaban doonaa? Maxaa ka dhex guuxaya Axmed Madoobe? Waxaan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa musharaxnimada Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo uu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Hore inaanu ogeyn taasi oo aan xan ahayne, wax la wada ogaa tahay. Habeen horena uu ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay. Haddaba Jubbaland oo Axmed Madoobe u fadhiyo, xildhibaanadu usoo saaray, iyo Puntland marka laga tago, xaggee kaloo wax ka heli karaa, ka dacmadocmaysan karaa oo xildhibaano oga soo baxeen? Ayadana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro ninkii la jiray Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo damaciisa gobolka Gedo doorashadeedi. Axmed wuxuu rabaa, sida horeyba usoo dhejiyey, kuraasta gobolka Gedo inuu ku qabto magaalada Ceelwaaq. Ceelwaaq oo ah gobolka Gedo degmo ka mid ah, oo ah midda keliya oo uu gacanta ku hayo asaga Axmed Madoobe ah. Ciidamada joogaan ay yihiin ciidamo asaga ka amar qaata oo Jubbaland ah iyo ciidamada AMISOM Kenya ba ahaa iyo Kenya, ciidamada Kenya. Taasi asaga waxay ka dhex guuxaysaa inuu Ceel wax ku qabsado, markaasna uu noqdo nin shuruudihii buuxiyey gobolka Gedo inuu xildhibaan macnaha doorashadiisa qabtay ah. Balse ma tahay taasi mid u ogolaanayo sharcigii 17-kii Sebtembar, ama lagaga qanci karo oo la odhan karo wax fiican baad qabatay oo doorashadaadu shuruudihii waa buuxisay? Malahayga maya. Qof kasta oo fahansanna maya buu leeyahay. Taasi mid u soconaysa maaha. Waxaana dhici doonta in madasha qaranka la isugu yimaado shir, sidii shirarkii hore oo kale in la isugu yimaado. Madasha qaranka waan ku leeyahay waa maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir iyo haddii Alla ku roon yahay federaalka oo madaxda doorashadu sida Rooble iyo Rooble Baahana iyo ay u matali doonaan, laguna gorfayn doono. Taasna waa lagu kala aragti duwanaan doonaa oo maamulada qaybtood Axmed Madoobe lama socdaan, Farmaajoay taabacsan yihiin, mucaaradka lama socdaan, kuwana isagay taabacsan yihiin. Markii qodobada miiska soo saaro kale, waxaa isaga la fakar noqon doonaa ama codayn doona kale saaxiibkii Dani Qurux inuu codaynayo shaki badan kama jirto. Laakiin waxaa diidi doona, si toosa u diidayana, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Waa nimanka la ogyahay inay kasoo horjeesan doonaan. Sidoo kale Cumar Finish oo gobolka Banaadir kana tirsan madasha qaranka, isaguna inuu diidayay u badan tahay. Maamul goboleedada kale dhammaantood waxay qabteen shuruudihii bay soo buuxiyeen. Deegaama doorashadoodii mid kasta ahay labadii magaalo ku qabtay, sida ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo kale wuu ku qabtay, waa qabtay Baydhabo iyo wuxuu ku qabtay Baashi. Ninka la yidhaahdo Guudlaawe oo kale Jowhar iyo wuxuu ku qabtay Beledweyne. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo Gaalkacyo aada ugu adkayd tagtayna in suul la dul istaajiyo wuu ku inta tegay buu kusoo qabtay. Marka ma yeelayo uu Axmed Madoobe suu rabo la jiifiyaana banaan ka dhigto, Ceel Waaqi meel jecel ka dhigto. Taasaa kalifaysa warse cadaabkaan marnay, dhibkaan marnay, Axmed oo soo mar baa tegi doonta. Sidoo kale qodobada lagu jeexjeexi doono waxaa ka mid ah sidii waagi dhow guddiga SEED oo kale ay soo saareen oo ay lahaayeen guddiga FID oo ay lahaayeen shahaadadan bixinaynaa annagu xildhibaannimada, oo markii horreysaba ay kasoo ganaf ku dhufteen Lafta Gareen iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Qoorqoor oo ay diideen. Qodobadan taana waa lagu gorfayn doonaa oo dhinac baa laisku raaci doonaa. Meelaha la isleeyahay markasta way u hiilin doonaan ninka la yidhaahdo raggii mar hore diidayna waxaa ka mid ah Guudlaawe iyo Cumar Finishba inay Lafta Gareen iyo raaci doonaan bay u eg tahay, iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor inay ku fakar noqon doonaan bay u eg tahay. Axmed Madoobe marka Ceel Waaq inaysan u soconayn shuruudihii maamul goboleedada ee degmooyinkana inaysan buuxinayn Ceel Waaq ee shalay loo cayimay la yidhi gobolka Gedo ku qabo ama Galbahaaray ku qabo, doorashadu ha dhacdo 16-kii kursi. Halkaa Axmed oo raba inuu reerkan wuxuu ka urdaabi karo isagoo ka yeesho oo xildhibaano uu leeyahay la soo baxo, Ceel Waaq buu lasii istaagay. Ceel Waaqna kuma jirin magaalooyinkii lagu asteeyey shuruuddii madasha qaranka.
Taasaa kalifaysa in madaxa laisla galo, hirig dhacdo, shirka madasha qaranna lagu bandhigo Axmed Madoobe, runta lagu sheego, la yidhaahdo samee wixii lagu ballamay. Ceel Waaq waxa kusoo dooratid ma socon doonaan in la dhihi doono ay u og tahay. Ka rogo laba saar. Qodobka halkaasaan ku xirayaa. Qodobka labaad ee aan dul istaagaya galabta waxaa ka mid a Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux. Waxaa ku dhawaaq inuu musharax yahay, horena waa ogaya musharax yahay, walow aan la dhayalsan karin, aad u tun weyn yahay, nin xildhibaan la soo baxay yahay, 3 sano iyo xoogaa sida uu sheegayba fakarkan inuu meeshaas aado ay ku jirtay, aadna uu dagaalamay, wax badanna isku xirtay, hadday xildhibaano noqoto, hadday cuduud noqoto, hadday baalkii noqoto, uu aad iyo aad isku abaabulay. Dee wuxuu dhici karana dhacay, xildhibaano waa la soo baxay ninkaas. Sida meesha la yidhahdo muxuu ahaa Jubbaland oo kale xildhibaanu kala soo baxay oo saaxiibkii Axmed la joogo. Meesha la yidhaahdo Puntland iskaba daa warkeeda. Marka ninkaas oo hadda markaa saansaanta la fiirsho, qofka Farmaajaba la tartamaya inuu isaga yahay aan shaki ku jirin. Meelaha kale uu isku hadlayn karaa ninkaas, wax ka heli karaa. Hadda sidoo kale xildhibaanada reer waqooyiga oo kale waxaa la og yahay 60% inay Farmaajo dhinaciisa yihiin. Xagga 40-ka kale ah ninka la yihahdo Siciid aysan meelna ka marayn. Ninka la yidhaahdo waa ragga mucaaradka ah, 40% lagu qiyaasayo inaysan meelna ka marayn ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, oo ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi iyo raggaasoo loolanka marka hore geli doona senatarka, guddoomiyaha muxuu ahaa aqalka sare in lagu dagaalamo ama loolan loo galo ay geli doonto. Asagana Axmed ninka la yidhahdo Denina laga rabo inuu baritaan u sameeyo ama bahalka u sameeyo. Taasaa kalifaysa inuu asna markooda la jihaado, ayaguna ay la jihaadaan. Ninka la yidhahdo Deni Qurux wuxuu dadaal la geli doonaa markii u horeysana waxyaalaha doorashada madaxweynaha, doorashada ka horeysa oo la isku ogaan doono oo nin kasta awoodiisa uu ku qeexi doono waxaa ka mid ah doorashada guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha aqalka hoose, ku-xigeenada, inta doorashada baarlamaanka guddoomiyaashooda labada aqalba meelaha fooda la isu gelin doono oo nin kasta awoodiisa kusoo bandhigi doono ay kamid tahay. Dhoola tuskan lagu arki karo oo qof kasta ninkuu wato inuu adiyaala ku ronya. Hadda ka hor doorashadii 16-kii, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad ola dhacsanaa oo inta habeenkii horeysa xalfad qabsaday, 222 xildhibaan ay u sacbinayeen, u dikrinayeen Xasan Quur waxo ku hayay. Ilaahay wuxuu idmay markii la galay haddii alla ku ronya doorashada oo guddoonka baarlamaanka oo kale in kabaha la iska jaray xildhibaanadii guddoomiyihii baarlamaanka uu watay oo islahaa musharaxiintan daaroodka afka ciidda u geli, sidii Xidig oo kale oo ahaa guddoomiyihii haddii alla ku ronya loo soo sharaxay oo la yidhi saamiga daaroodka guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiiso, guddoomiyaha baarlamaanka futada saar si aan daaroodba iskugu sharaxin kursiga ugu sarreeya dalka ee haddii alla kuu roon yahay madaxweyneha. Wixii ka raacay Xasan waa la ogaa. Plan B iyo plan two-giiba salkaa dhulka lagu dhuftay, waana socon waayey. Kii mucaaradku wateen baa socday oo Jawaari baa ku fadhiistay meesha oo asaga la dagaalamayay. 90 cod bay noqotay codkii lagu qiimeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee wateen nimankan plan A iyo plan B ba waa dhaafi waay Xidig iyo raggii laha. Taasaa salka dhulka ugu dhufatay. Waana midda hardankaas u horeeya ee madaxweynaha awoodda doorashada xil cidda wadata lagu kala ogaan doonana waa asaga. Sidoo kale waxaan xogta ku hayaa Farmaajo kale mar kasta plan B buu samaysanaya. Plan B, plan B, plan B. Farmaajo cidda lagu laisleeyahay macnaha uu ku rajo wen yahay ama uu u noqonaya plan B uu ka dhiganaya, lacala haddii laga awoodbato kale inuu ugu shubo oo kale, waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa laleeyahay baa plan B u ah. Sheekh Shariifna waxaad xogta ku haysaa markii hadda aad fiirisid awood badan oo xagga xildhibaanada ah oo wareega koowaad kaga soo baxo. Wareega koowaad wuxuu kaga soo baxo ma diyaarsana, mana muuqato. Isaga iyo Xasanba waxaa lama joogo. Waxa ugu roon oo isleeyahay wareega saddexaad waa ka soo bixi karaa waa Xasan Cali Khayre oo kale, oo Xasan Cali Khayre aan Farmaajo aysan meel iska soo gelayn weeye. Xasanna waxaa laga yaabaa markuu number two-ga hadduu kasoo gudbi waayo inuu Deni dhinacaas ka saaro, ileen Farmaajo jacayl balaa isuma qabaan, rag waxaa weeye kala baalaya. Laakiin almuhim waxaa oo xaqiiqda gaal iyo islaam, siyaasadda gaalada iyo midda islaamkuba iyo indha indhayaasha Soomaaliya, waxa maanta loo jeedo oo xaqiiqada waxay tahay kursigaa waxaa ku tartami doona Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaa nin. Dadka kalena way kala raaci doonaan oo nin kasta ahi inta nin kale oo ninkaa igu daro dhihi doona aniga kanaan dhinaca saara In ayaga la kala raaci doona wagta oo labadaa nin meesha ku tari doonaan. Waxa kalena aan ama ku tilmaami karo waxay noqon doonaan malxiisyo sharaxa hoolka baarlamaanka ama qurxiya bay noqon doonaan. Waa sida muuqata awoodda meesha maraysa iyo sida loo kala raaraaci doono ama xildhibaan lala soo baxay. Ila meeshaan hoolka lagu dhex niikin maye, xildhibaan baa lala tegaya. Ninkii wax la soo baxay baa meesha tegaya. Farmaajo xildhibaano badan hadday waqooyi qoto, Koonfur Galbeed, Galmudug oo kale waxbuu kala soo baxay, Hirshabeelle waxbuu kala soo baxay, halka Dani ee Jubbaland iyo Puntland ba isku ritay, Galmudug wax ka rajaynayo, waqooyiga 40% rajaynayo. Haddii aan ku royahay kuwa laftigooda xagga weliba boqolkiiba la odhan karo 80 waxaa la soo baxay ninka la yihahdo Farmaajo la soo baxay nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed. Haddana inuu gacan togaaleyn doono, laakiin ragga wax la soo baxay markaad fiirisid waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne hadda madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana nimanka isku arki doona finaalka, madaxana istari doona, ishardin doona, ka nin iyo calafkiina ku kala isqaadi doona, halka inta kale ay noqon doonaan kuwa malxiisiya oo hoolka sharaxa. Calafku waa meeshiisa, laakiin waa nin iyo taagti. Waxaan leenahay Ilaahu kii reer reerka u reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.